Bismillahi raxmaani raxiim. Horta telefishinka qaranka waxaan idinkaga mahad celinayaa booqashadana soo booqasheen iyo adeegyada badan oo nala fuliseen oo halkan aad nagala qabateen ood muddo laftayno dagaalamada aad nagula jirteen ayaa idinkaga mahad celinaya. Midda labaad waxaa waaye halganku waa halganku muddo dheer oo soo jiitamayay. 25 maalmood ayaan ku jirnay meeshaan aan taagnaynay. Kowdii bishay soo galeen, sagaaladii nimankaanu meesha soo galeen khawaariijta intii ka hor xoreeyaday. Annagana labaatay 17, 15-tii aan annaguna nimiday meeshaan aan dagaal ku bilownay ilaa maanta aan joogno. Hadda ay ka baxeen meeshana halganku waa socday, dagaallo badanaa lala galay, dhimashaa ka dhacday, dhaawac baa ka dhacay. Intaasna waxaa waaye waa lagu jiro maalin walba juqdaana la iskula jiray aad u jeediin. Marka halganku halgan fog oon muddo lagu rafaado waay. Marka Ilaahay mahadiis hadda waxaa waaye waa laga guuleystay, waana ka cararnay hadda ma garatay.
Waa mahadsantahay guddoomiye. Goormay kusoo biirtay la dagaalanka ee khawaariijta?
Aniga sidii maamulka maamulada ebelba anigu nimankan khawaariijta intaan maamulkaan waa la dagaalami jirnay, laakiin aniga sanad 10 bilood ayaan magacaabanahay, ayaan deegaanka degmada Biyacadde u magacaabanahay. Ilaa maalintii lay magacaabay iyo maanta inta ka dhacaysana anigu dagaalankeer oo ku jiray oo la dagaalamayay. Hase kala badnaado inta anagu magacaabanay waxaa waaye waa ka maqnaayeen, laakiin hadda soo gelitaankay soo galeen annaga 2 biloodaan dagaalankeer kula jira, aniga iyo ciidamada deegaanka oon anigu aan hogaaminayo, ama deegaanka Biyacadde ha naqdaano, amba Miirtaqwa ha naqdaano, amba Ceel Baraf ha naqdaano, ama se Califooleel ha naqdaano, oon anigu aanu ahay taliyaha howlgelinta ee deegaanadaas, ahna guddoomiyaha deegaanka Biyacadde ah.
Waa gartay.
Marka la dagaalan.
Guddoomiye, maxaa kugu kalifay shakhsi ahaan inaad qoriga qaadato?
Waxay u kalifa annaga dadku waa nimankan waa niman arxan aan lahaynin oo dadka biniaadanka amba ha yaraado amba ha weynaado aanu turaynin, amba hantidaan leenahay qaadaan iyo naftayna intiba. Ninka hadduu soo jeestane waxaadan huraynin intaad jiifku sugi lahayd intuuna adiga ku dilin dil in ay timaaday ayaan ay horta baashu noqonaysaa. Marka waxaan ugu kalifay inaan anagu intayna ayagu aynana dilin inaan dilin anagu halganka, taasaan ugu kaliftay iyo la dagaalanka hore.
Waa gartay.
Haddana ka heri ma doonna insha Allah dile intay meelay ku sugan yihiin kuma nasa doona deegaanada aan xukunno oo dadka aan deegaanada aan wakiil ku wana ambase maamulada aan ka nahay ku nasama doonno. Ma dhihi doona nimanku waa fogaadeene ilaa aan ka xoreyno soona Shabeelle Dhexe ee Baydhabo iyo Jubbaland ay galaan waa daba soconaa amba waa ku dhimanaynaa sidii nabadoonnadii naga horreeyey ee Cilmi Hagarkuur iyo raggii ka mid ah iyo Xibaad ninkii la dhihay iyo say ugu dhinteen oo kale amba ugu dhiman doona, amba xornimo aan ku jiifa doona, aan ku nabad galno, aan ku huridnaan aan keeni doona insha Allah dib.
Waa gartay. Maxaa ka jira in adiga ay ku soo waceen ragga inta ku jira?
Maalin walbay ku soo wacaan dadku, maalin walbay wacaan oo waxay yidhahaan waa intaad ku noolaaysaa ku dilaysaa, laakiin nin qofku waa ku dili kartaa, afka waa kaa dili kartaa, laakiin iyadu wax ma dili kartaa, Allah wax dilo. Marka waa iska hadlayaan, hadal waa waxaas. Hadda webiga uga waa gudbi rabnaa, webiga hadda waa mar rabnaa ciidamada aan anagu hogaaminayno, maadaama militariga ay qabteen meeshaan, ciidamada annagu hogaaminayno deegaanka ayaan rabnaa inaan daba dhigno, kana hari ma doono annaga. Saanada iyo daawada iyo rasaasta lagu ridaayana dowladdaa ballan qaada. Annagu intay aan shaqayn karno oo noolnahan waa shaqaynaa, ka hari ma doono ilahay.